Maxamed Cabdiraxmaan, dalku meel walba dhibaataa ka taagan, waxaad war hayso keen.
Toddobaadkii hore shir guddoonka Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu faray goosaadka nabadgelyada ee Golaha Guurtida Somaliland in ay kasoo tala bixiso, islamarkaasina goloweynaha kusoo celiso waxyaabaha hortaagan in ay fulaan heshiisyadii ay gaadheen beelaha walaalaha ee ku dagaalamay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, Shidan iyo sidoo kale Xaysimo. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay waxa uu usoo jeediyey guddoomiyaha guddida nabadgelyada in ay goloweynaha ka hor akhriyaan talabixintii iyo sidoo kale waxyaabihii ay daraasadda kusoo sameeyeen ee hortaagnaa inay fulaan heshiisyadii laga gaadhay dagaaladii ka dhacay gobolka Sanaag.
Maxamed Cabdiraxmaan, dalku meel walba dhibaataa ka taagan, waxaad war hayso keen.
Gudoomiyaha guddoosaadka nabadgelyada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilka Case, ayaa waxa uu halkaasi ka hor akhriyey qodobada hortaagan in ay fulaan heshiisyadii laga gaadhay dagaal beeleedkii dhex maray beelaha walaalaha ee ka dhacay gobolka Sanaag. Gudoomiyaha guddida nabadgelyada ayaa waxa uu sheegay in ay hortaagan yihiin in ay fulaan heshiisyadaasi in beelaha qaar heshiisyadii ay gaadheen ayna ka soo bixin. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo aanay ku dabagelin fulinta heshiisyadaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Fadhigeennii shanaad ee kan fadhigan waxaa guddida nabadgelye ahaan lanoo diray inaannu warbixin ka soo bixinno go'aamadii iyo shaqaaqooyinkii gobollada bariga. Sidaa darteed warbixin kooban baanu halkan idinku soo gudbinaynaa gol ahaan iyo shir guddoon ahaan. Ku socota shir guddoonka golaha guurtida, talabixinta guddida nabadgelyada ee golaha guurtida, annagoo ka duulayna hawshii aad noo dirteen ee ahayd in guddida nabadgelyadu ka soo tala bixiso go'aanada nabadeynta gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, sida go'aankii Ceelafweyn ee soo baxay 2017 ilaa 2023, dhibaatooyinkii socday u dhexeeyey Bahayaad Sacad Yoonis, go'aamadii laga soo saaray Shidan iyo Waqadarya kuna muddaysnaa 7dii bishii saddexaad 2022, una dhexeeyey Nuux Cumar iyo Muuse Ismaaciil, go'aamadii deegaanka Ceeryaan ee u dhexeeyey Ben Maxamed iyo Maxamuud Xaamuud, kaasoo ku taariikhaysnaa 3dii bishii labaad 2022. Mudane guddoomiye, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa sababaha keenay in ay muddo dhaafto xukuumadii laga soo saaray saddexda degaan, waxaana sababa arrimahan hoos ku xusan: beelihii go'aamada qaatay oo aan fulin ballanqaadkii iyo fulintii xukunada laga soo saaray, maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada heer gobol oo samayn dabagalkii looga baahnaa iyo fulinta xukuumadaasi. Mudane guddoomiye, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa talabixinta ku saabsan arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa. Kow, arrinta degaanka Ceelafweyn, waxaan soo jeedinaynaa in aynu sugno inta hadda howlaha nabadgelyo laga wado guddida golaha guurtida ay qaybka ka tahay. Markaa iminka dee shir baa socda oo loo fadhiyaa, marka intaa inaynu ka warsugno arrinta Ceelafweyn baan soo jeedinaynaa. Laba, shidan waxaan soo jeedinaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolku isugu yeedhaan dhammaan waxgaradkii iyo cuqaashii go'aanadan qaatay, kuwaasoo aan halkan idinku soo gudbinay liiskooda. Saddex, Ceeryaan waxaan soo jeedinaynaa in lagala xisaabtamo qolo walba wixii laga sugayey ee ay keenay, ciddii keeni weydana in tallaabo sharci laga qaado. Afar, shan, in golaha ahaan aynu siino waqti sugan oo aynu kula xisaabtanno maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha si loo soo afjaro. Dee haddii 2 bilood la siinayo inay kusoo gabagabeeyaan iyo haddii 3 bilood la siinayaba, idinkaa go'aankaa idiin dhaaftay oon idiin daynay. Lix, arrimaha shaqaaqada Xiis, waxaanu soo jeedinaynaa in guddi loo diro gacan ka geysata xallinta khilaafaadka iyo nabadgelyo darrada ka soo cusboonaatay deegaanada Xiis iyo Xaysimo. Waxaa kaloo halkan ku qoran liisaskii madax dhaqmeedka reeraha oo ay ugu horeyso liiska madax dhaqmeedka Nuux Cumar iyo Muuse Ismaaciil. Cuqaashoodii baa ku qoran liiskii halkan ku taxan. Halkan waxba ka yeedhi mayno, laakiin liiskii waa haysataan guddoomiye. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa un inaynu hawshaasi ay noqoto in wixii arrinay halkaa yaalla dabeetana madax dhaqmeedkii saxeexay oo halkaa ku wada qoran in loo yeedho, qolo walba wixii laga doonayey la yidhaahdo keena, muddana loo qabto. Dee ciddii markaa tallaabadaa fulin weydana dee sharciga la hor keeno. Intaasaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan ku darro hal qodob oo nabadgelyo ahaan na khusaysa, waa shaqaaqada ka soo noqotay meesha la yidhaahdo Cali Saahid area.
Iyo cadow yururaa. Runtii waxaan filaynaa iminka in arrinkaasi gacanta ciidanka nabadgelyada boolisku gacanta ku hayo. Labadii ninee, saddex ninoo lagu eedaynayo, laba midoo ka mida lasoo qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka dambana in gacanta lagu qabto. Waxaan soo jeedinaynaa dadka deegaanka, wax qadarka Ilaahay baa leh, in la isxakameeyo. Dee qaladku u dhacayaa, ciddii dhacdayna qaladkeeda waa laga daba tegi, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa dhinacyada ay khusayso in ciddii gacani gaadhayna ay ku samirto oo la sugo tallaabooyinka dee xukuumadda iyo laga qaadayo. Dhinaca dhibta laga loo tirinayaana inay sida ugu dhaqsaha badan iyaguna ciddii maqanna ay gacanta sharciga keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.